Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id ay qabtee Mikel Arteta iyo weeraryahankiisa Gabriel Jesus ka hor intaysan Arsenal la ciyaarin Talaadada naadiga FC Bayern Munich. Waxyaabaha warbaahinta kala hadleen aan soo qaadanaa. Marka hore, marka la fiirsho Gabriel Jesus oo kale warbaahinta ku hormaray, wuxuu dhahay: "Waxaan hadda bartan kaga jirnaa xilli ciyaareedkeena ugu fiicnaa," ayuu ka dhawaajiyay. Ciyaaryahankan tiyadanasan wuxuu leeyahay weli Champions League aan qaybkana ku guuleysan karnaa, horyaalkan hogaaminayna. Saa darteed wuxuu dhahay diyaaraan u nahay testiga adag ee aan marin aan la ciyaarno kooxda FC Bayern Munich. Wuxuu dhahay xiise gaara nagu hayo kulanka inuu bilowdo, bandhig heersare aan sameyno, kadibna aan guuleysano. Sidoo kale Gabriel Jesus waxa wuxuu laakiin weli wuxuu dhahay still Bayern waa Bayern. Wuxuu dhahay halisteeda ayay leedahay. Waan ka warqabaa, dhahay, dabcan inay FC Bayern Munich xilciyaareed fiican ku jireen, laakiin wuxuu dhahay mar kastaba waa perfect team, xushmadan u helnaa ka dhawaajiyay, sababtoo taariikh weyn ayay ku leedahay Champions League iyo sidoo kale wuxuu dhahay Bundesliga badan ay qaadeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxay haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan, amazing quality players. Saa darteed wuxuu dhahay marka Bayern struggle ay ku jirtaa, laakiin always waa Bayern, halisteeda wadata ayuu ka dhawaajiyay. Wax kasta way samayn kartaa, dhibaata annaga noo geysan karta, ayuu leeyahay Gabriel Jesus. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa muhiim taas inaan maanka ku hayno in FC Bayern Munich ay halis badan leedahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay still Bayern waa Bayern, laba lugaan ciyaarana waxaan u baahan leeyahay focuska 100% inaan saarno, niyaddana ma gashan doono inaan favorite oo aan soo bixi karno. Dhinaca kale markii aan fadhino ciyaaryahankan wuxuu ka hadlay sidoo kaleeto Harry Kane iyo wuxuu dhahay waa the best finisher in the world, gool dhaliyaha ugu wanaagsan caalamku ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay qof walba og tayada uu leeyahay Harry Kane. Sidoo kale wuxuu dhahay aniga waxaan qabaa tayada markaan ka hadlo Gabriel Jesus dhahay in uu yahay gool dhaliyaha ugu the best finisher in the world, micnaha gool dhaliyaha ama gool dhamaystiraha ugu wanaagsan. Wuxuu dhahay dood la'aan aniga Kane u doortay. He can finish, wuxuu ku dhalin karaa gool, ka dhawaajiyay, madaxiisa, lugta midig, lugta bidix iyo dhinac kastoo ku dhalin karaa. Wuxuu dhahay tan iyo wuxuu dhahay markaan Yurub imaaday aniga waxaan arkaya, ka dhawaajiyay, Harry Kane inuu yahay ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan. Sidoo kale wuxuu dhahayay waxay no it's a great, wuxuu dhahay, to play against, aad wax fiican u toor inaan ka hor imaan ciyaaryahan noocan oo kale. Runtii wuxuu leeyahay waxaan rabnaa sidoo kale inaan shibino. Saa darteed wuxuu dhahay marka shaqaan u baahan inaan qabano si wuxuu dhahay Bayern aan kaga badino, Kane aan u shibino. Keliya wuxuu dhahay Bayern Kane keliya ma ahane, waxay wataan oo ka dhawaajiyey saaxiibo aan aqaano sida old friend, saaxiibkaygu wuxuu dhahay kale Leroy Sané isku koox ahaan jiray Man City uu ka wadaa. Waxaa kaloo joogaan oo ka dhawa Jamal Musiala, Kingsley Coman, Thomas Muller, Serge Gnabry, kulli wuxuu dhahay waa quality players, laakiin afka Kane lagu haya ma aana, inta kaleba wuxuu dhahay halistooda leyn ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Gabriel Jesus wuxuu ka hadlay waxaa la dhahay positionada ka ciyaaraysa sidii maadaama Nooba ka ciyaaranin marmar lagu fadhiisiyo, mar garab laga ciyaarsiyo. Horta wuxuu dhahay waxaa muhiim iyo fitnesskayga, haddaan caafimaad qabo, dhahay, kooxda waa caawina, kadibna garoon waa gala. Wuxuu dhahay marka waxa noogu muhiimsan waa fitnesska. Wuxuu dhahay ciyaartooy badan xilli ciyaareedka naga dhaawacmeen, anaa qayb ka ah, laakiin hadda wuxuu leeyahay anigana waa soo laabtay. Sidoo kaleetana ciyaaraankan wuxuu leeyahay saaxiib yaal markii aan fiirin dhinaca kaleetana kooxda waxaa muhiim uu leeyahay in bandhigana aan joogteen fitnesskana. Timber hadda noogu dambeeya wuxuu leeyahay asigana wuu soo laabanaa, qof kastana wuu soo laabtay. Kadibna wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda kooxda tartana ka dhexeeya. Saa darteed marka wuxuu leeyahay ninkan tayada wanaagsan Gabriel Jesus kulligeen competition naga dhexeeya, haddaan fit ahay booskay waa dhacsan karaa uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale marka la fiiriyo ciyaaraankan tayada wanaagsan waxyaabaha kale uu ka hadlay waxay tahay oo la weydiiyey waxaa la Arsenal favorite mate? Wuxuu there is no favorite, koox favorite ma jirto, naadi kastaa koobka qaadi karto, naadi kastaa koox kale ka badin karto. Wuxuu dhahay marka Bayern wuxuu dhahay waa naadi awood badan, annagana awoodaan leenahay, waxaan kale helna dabcan aan arki doonaa ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay quarter finaalahan joognaa, anything can happen, wax kastaa dhici karo leeyahay. Haddaan Bayern reebno still waxaan ku sii dhawaan karnaa hanashada koobka ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Gabriel Jesus iyo Saliba. Waxaa la Gabriel Magalhaes iyo Saliba ka waran? Wuxuu dhahay labadan waa laba aad isku fahmayn uu dhahay, bandhigoodana high class ah, amaanta hadda ay helayaan ka badan ay u qalmaan. Xilli ciyaareedka hore xitaa wuxuu dhahay shaqo fiican ay qabteen. Nasiib dar wuxuu dhahay waa ninka lagu magacaabo Saliba dhaawaca gaara seasonka dhabarka dhacma xilli ugu muhiimsan waa ka warqabnay, 3 bilood kooxda ka maqlay. This season wuxuu leeyahay is fit, wuxuu noo caawinaa si aan caadi ahayn labadaba. Wuxuu dhahay marka isfahan ka dhexeeya aaday isku fahansan yihiin, kooxdana dana ugu jirta ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan hadda soo qaadan karnaa Mikel Arteta, asigana shirka jaraa'id uu qabtay asigoo press conference kooxda Arsenal matalaya. Macalinkan saaxiib beel wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay big task ahead of us, shaqo culusaa noo taalnimaya. Wuxuu dhahay Bayern rebesin iyo way iska fudud, uu dhahay by word afka, laakiin huge challenge, shaqo culusaa noo taalo. Arteta wuxuu dhahay dhabtii anagoo faraxsan oo kalsooni isku qabtaa kulankan wajahaynaa Bayern, sidoo sababta wuxuu dhahay Premier League noo hogaaminaynaa. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay saaxiibayaal Champions League position fiican aan joognaa, gurigeena ku celin lugta koowaad, laakiin wuxuu dhahay shaqo culus aan noo taala, si aan Bayern kaga badino waa inaan perfect plan la imaanayo ka dhawaajiyo. Dhinaca kale Thomas Tuchel amaan wuxuu dhahay aadan ninkan ugu daydaa ama kaga helayo uu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Bayern Munich wuxuu dhahay waa koox tayo wanaagsan leh, macalin Tuchel waa macalin aan ku dayda oo aan jecelahay, qaabku kooxda u dhiso dhahay, qaabka kooxdiisa u ciyaarsiiyo, Qaabka isbedelo u sameeyaan kulli, wuxuu dhahay wax badana asii ka bartay, dhahay casharo badana ka bartay, waa macalin aad u tayo wanaagsan uu dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay kulankaana diyaaraan u nahay, laakiin taskigan horyaal Arteta, wuxuu dhahay, iskaarsa ma aha. Dhinaca kale, Harry Kane su-aal laga weydiiyey maadaama uu kusoo laabanayo gudaha Ingiriiska, London uu ka hor imaan doono Arsenal. Wuxuu dhahay weeraryahan dhammaystiran, goolal badan dhalin karo, suudan u dhalin karo. Wuxuu dhahay 10-ka sane ugu dambeysa, wuxuu dhahay siduu u ciyaaray bandhigiis innaba caadi ma ahan. Saa darteed wuxuu dhahay laakiin Bayern Munchen Kane keliya maahan, wuxuu dhahay 10 ciyaartooy ee gudaha garoonka soo gudaan lagu dara Harry Kane. Saa darteed wuxuu dhahay marka we have to be perfect si aan kaga badan, wuxuu dhahay, Bayern, sidoo kalena u joojina Kanekan. Wuxuu dhahay 10-ka sane ugu dambeysay goolal waali dhalinaya, bandhigiisana aad iyo aad u fiicnaya. Dhinaca kale, Arteta wuxuu dhahay waxaan u baahannahay in jawiga garoonkan ka faa'iidaysano, sababta wuxuu leeyahay dabcan fursadan oo kale 15 sano koran ugu dambeysay. I think wuxuu ka wadaa Arsenal oo quarter finaalaha beyond sii dhaafayso 2008-dii, 2009 ayaan jeclahay mar ay soo gaareen. Dabcan waxaan ka warqabaa Manchester reto CR7 uu reebaya adiga semifinal maybe inay meelaha soo gaareen. Marka wuxuu leeyahay 15 years aan sugayna meeshan oo kalena imaano. Marka wuxuu leeyahay Mikel Arteta waxaan u baahan inaan FC Bayern Munich si fiican ula ciyaarno, kooxda farxad gelino, improvement weynaan sameynay, we have confidence levelkan, wuxuu le aad u sareysaa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Bayern ka waran, waxay idinku tahay koox idinka burji adagoo maalin kasta idinka badisay, dhibaato idin geysato. Ninkan wuxuu dhahay that's history, waxaas taariikhi haddana ciyaari jira uu dhahay saddexda kulan ugu dambeysay Bayern shan shan nooga badiyeen, laakiin wuxuu dhahay waxaas waa taariikh. Hadda wuxuu dhahay to be clear, competitionkan diyaara u nahay, sheekada horna ma jiri doonto ka dhawaaj, waxaan diyaar u nahay inaan sheekadaas meesha ka saarno. Footballka wuxuu dhahay waa tartan dhib badan. FC Bayern Munich waa ka warqabnaa, wuxuu dhahay xilli ciyaareedka inay galab galab yihiin, laakiin still wuxuu dhahay laba luga nala ciyaarayaan, ciyaartooy tayo wanaagsan haystaan, dhibaatay noo geysan karaan ayuu ka dhawaajiyay. Marka Arteta intaasuu ka hadlay, si brilliant uu u hadlay macalinkan. Bayern wuu tixgeliyey, kooxdiisana awoodeeda uu soo bandhigay. Wixii taariikh shan shan noogala badinaya, wuxuu dhahay waa laga soo gudbay, hadda alisaya uu leeyahay diyaaraan nahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna, saaxiib baal, waxaa qeybka kooxda Everton laba dhibcooda laga sii jiray. Anoo xumaaya xun isii qinay maqli jirta tan oo kale waa sababta kooxdan horaa 10 dhibcood looga jaray, afara loo dhaafay, lixa loo daayay, afara laga cafiyey. Adi waa problema dhibaatada dhexda kaga jiraan hadda, laakiin waxaa leeyahay waxaa isla nidaamka lagu siyaastaa oo ganaax dhaqaale wanaag EPL jebiyeen, £100 milyan khasaare ka badan lama ogolo, 16 milyan ku tirsan 3-dii sane ugu dambeysay. Saa darteed marka two point deduction, laba dhibcooda laga sii jiray. Kooxdan dhibaata lagu hayo. Waxaan isleeyahay Premier League naadiga waa ka laaban doona, heerka labaad u laaban doona sida hadda muuqata, maadaama hadda laba dhibcood laga jarana. Waxay imaadeen, saaxiibayaal, kaalinta 16aad imaadeen, laba dhibcoodna waxay u jiraan drop zoneka meeshii lagu geli karo. Marka Everton xaaladeeda waa xunta, inkastoo kooxdan ay sheegay racfaan inay qaadan doonaan oo ay aqbali dooneen ganaaxa la duldhigay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan firino Carlo Ancelotti, asigana wuxuu ka hadlay kulanka adag oo dabcan Real Madrid ay wajihi doonto Manchester City. Wuxuu dhahay waxaan u baahanay we have to be perfect, ciyaartan diyaara u nahay, jawi deganaan ku jirnaa ka dhawaajiyay. Wuxuu u yahay kulankiisii 200 Champions League. Wuxuu dhawaa ciyaari special, laakiin waxaan u baahanay inaan badino. Sanadka hore ka horna Man City idinku baashay, afar idinku dhufato, cashir idin dhigtay. Sanadka hore wuxuu dhahay kooxeyda character ma lahayn, astaan wuxuu cinaa wuxuu ku ragnimo iyo maba dagaalamin leeyahay, banooni waa iska ciyaarnay, laakiin markaan wuxuu leeyahay midaas ma dhici doonto, diyaar waxaan u nahay inaan iska dhicinu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey maqnaanshaha Kyle Walker dan ma u tahay Vinicius City. Wuxuu dhahay kulli waa good quality players. Marka wuxuu dhahay Vinicius hadba ciyaaraankii laga horkeenay halis kala kulmi kara, laakiin wuxuu dhahay teamkeyga waa diyaar. Wuxuu kaloo bogaadiyey Jude Bellingham. Wuxuu dhahay siduu dhalinyar u yahay, kooxdu ku cusub yahay iyo siduu naadiga ula qabsaday innaba caadi maahan. Waxaa wax laga weydiiyey Camavinga ma fariisanay maadaama uu hal dignin hadduu qaato lugta labaad uu maqnaan karo. Wuxuu dhahay aniga lugta labaad kama fikirayo, this game iyo muhiime, waxaan u baahannu leeyahay inaan dabcan diyaar u noqono. Dhinaca kale defensigiis waxbaa laga weydiiyey Real Madrid. Wuxuu dhahay we are ready, difaac ahaan wuxuu dhahay duldulaalada aan qabno waa iska toosin doonaa. Marka Ancelotti waxyaabo badan oo muhiim uu ka hadlay. Dhanka Man City markii aan fiirino dhibaatooyinka, saxbeel, waxaa qeybka ee Kyle Walker iyo xidigo badan oo muhiima ee ka dhaawaca markii aan fiirino, sida xataa waxaa leeyahay Nathan Ake iyo markii la fiirsho iyo Josko Gvardiol xitaa tababar ma sameynin, like hopefully waxaa la rajaynaya kulanka inay ciyaari doonaan. Pep Guardiola xitaa dhankiisa wuxuu sheegay labada gool haye Ederson waa goolayaha koowaad ee kooxda, laakiin wuxuu dhahay Stefan Ortega san ku fariisiyay male formka ku jiray bandhiga uu sameynaya awgeed. Wuxuu leeyahay wuxuu aan ku qasbanahay inaan chance siiyo, ciyaarsiiyo ka dhawaajiyey. Goolayahan Jarmalkana kulamadii ugu dambeeya asaa lagu fakanaya maadaama in dhawaala dhaawac uu ahaa ninka odaga Ederson. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii aan firino ciwaanada kale jira waxaa qeybka Liverpool dhankooda, ayagana waxay wada xaajood toos kula jiraan maanta wakiilka Ruben Amorim oo ay kala xaajoonayaan siduu garoonka Anfield ku imaan lahay. Inkastoo waxaa la Amorim qandaraaskiisa lagu jiban kara 12 milyan oo euro, haddana heshiis afka waxaa u dhexeeya asaga iyo kooxiisa Lisbon, anytime uu ka tagi karo Liverpool. Marka ale ninkan meel cidla ka qaadan doona horyaalkan, waxay ku dhow inay qaadaan koobkii Bortugiiska, wuxuu joogaa final. Marka macalinkan Bortugiiska u badanaa leeyahay 100% u badantay Jurgen Klopp inuu bedeli doono, maadaama xagaagii dhawaa kooxda Liverpool ay waayeen, xagaaga hadda ay waayeen, xagaaga socda ay waayeen Xabi Alonso rabay macalin looga dhigo kooxda.
Laakiin Alonso waxaan ka warqabnaa Leverkusen uu sii joogaa, siduu asigu uu sheegay. Marka ninkan Ruben Amorim ayaa Liverpool macalin u noqon doona, sida haatan warbaahinta hadal hayso. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka daba geenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.